Wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa sheegay xilliga uu imtixaanka shahaadigii bilaabmi doono, isagoo sidoo kale ka jawaabay warqad uu sheegay in baraha bulshada lagu faafiyey, taasoo Puntland ay ku sheegayso inaan imtixaanka laga qaban karin Sanaag iyo gobolka Badhan. Hase haatee wasiirka ayaa waxa uu sheegay in hadda arrintaasi islamarkaana diyaargarowga imtixaankaasi uu ka socdo gobolada. Wasiirku arrimahaas ka hadlay ayaa waxa uu yidhi.
Imtixaankii baa la gelayaa Sabtida, maalinta Sabtidaa Somaliland oo dhan buu ka dhacayaa, marka laga reebay deegaankii gaarka ahaa ee golaha wasiiradu ay soo saareen inay ardaydu sidooda ay u gudbaan. Waxaan arkayay warqad baraha bulshada wareegaysa oo la yidhi Puntland baa laga soo saaray, uu leeyahay Sanaag iyo gobolka Badhan imtixaan laguma qaban karo. Laakiin waxaan u sheegayaa saacaddan aynu joogno iskuullada ku yaalla dhammaan gobolka Badhan iyo iskuullada ku yaalla gobolka Sanaag iyo gobollada kaleo Somaliland, Saylac intaa u dhaxaysa, in iskuul kasta ay saacaddan yaallaan roollambaradii laga qaadanayey, maxaan ku dhahaa, imtixaankiina lagu gelayo oo uu diyaar yahay. 14-kaba way ka dhacaysaa marka laga reebo degme gaara oo ay golaha wasiiradu ay yidhaahdeen waa inaan dee ardayda xaaladda jirta awgeed. 23-kii degmo doorasho ee Somaliland hal degmo baanay ka dhacayn, halka degmona xitaa tuulooyin ka mid ay ka dhacaysaa ayuu imtixaanku ka dhacayaa. Intaa kalena de waa tii golaha wasiiradu gaadheen ha loo qiimeeyo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.